Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore qadarka Ilaahay baa keenay. Reerkaa wuxuu ahaa qoys walaalkay uu maanta noogu weyn. Cid darisa aniga ugu dhowaa. Shalay kale maqaariibtii baan ka tegey. Reerkaasu dee nabadgelyo Ilaahay uunbuu u baahnaa. Markii aan ka tegey naxariis baa soo kacday. Nin weliba uu ku mahadnaqayo isagu markii walaalka tegey, war waataa Ilaahay caawa inoo soo naxariistay buu lahaa. Qof walbana dee wixii Ilaahay u qadarayo isagaa og. Markii bacdal maqhrib meelaha aanu joognay, roob naflinama helin annaga, ayaa meeshii saqadhi ka baxday. Saqadha annagu markaa waxaan uu filay, anigaa cid u xigayoo, in dee ay meelahaas kaga dhacday oo dadkaasu reer qoys oo faamiliya buu ahaa, sidaa maayirku sheegay. 11 qof bay ahaayeen. Waxay ahaayeen siddeed carruur oo uu dhalay iyo isaga iyo islaanta iyo ninka kale aanu ilmaadeernahay oo laba walaalaa baana kala dhalay. Adhi safara buu ninkaasu soo soocay. Reeruu xalito adhi inay raraan bay markaa doonayeen. Dabeedna xoolaannu uruurinaynay. Dabeedna roobkiibu meesha kala jirsaday. Dabeedna adigu goor ay cawaysinkii tahay oo dee aanu isleenahay adhyihii aa rarteenoo aanu guryo ku ururinay, oo isagoo xitaa laftiisu dee uu ka mid ahaa reeraha xoolaha doonaya inuu uruuriyo, ayaa inan yari ii yimi, mid yaroo uu dhalay. Inankaa yari meel buu ka soo qayliyo, reerkoo buu yidhiyo. Dabeedna markii aanu la hadalay wuxuu waxbaana helay. Soo ka yari markii hore dadkan danab ku dhacay buu ka mid ahaa, koomuu galay. Markii uu indhaha kala qaaday miiraabay buu arkay dee dadkii inuu wadhmay. Dabeedna markaasuu xagga iyaga u soo cararay. Haddii labadiisa haddii mid qura ku soconaya ninkaas, jeebkaasaa waxa ugu jiray moobil. Moobilkii baa ku qarxay aadinka kale. Dabeedna kaasi waa faaligoo markaa caadi u socon maayo. Dabeedna waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi dadkii meesha ila joogay waa koomu ku wada jiray, aniguna hadda quran ku soconaya. Toosh baan qaatay, waan cararay, meeshii baan tegey. Shudhiiba labadii waayeel ahaayoo dee ay beri hore nafta ka baxday baan u tegey. Ninkaa kalena uu kooma ku jiro, carruurtiina ay wadhan tahayoo dee ay rafanayso. Xaafadda wixii adhi markaa kula jirayna uu meyd yahay. Reerka markaa hoygii ay ku jireen iyo ayaga waayeelka maryihiisii wuxuba waa huruufoo way ololeen. Horta qadarka Ilaahay baa lehe. Reerkaasu maanta dadkii toddobadii qof ee kalena waa la qaaday oo Burco maanta lagu haya, waa dhaawac. Labadii waayeel ahaana waa innaga haddeer ka dareeray. Adduunyadii wixii ka noolaabaa gurigiisaa qof ammaanahabaa meesha ka sii daayay baa leeyi. Qof maanta joogaa ma jiro. Dadkii wixii meesha ku hadhayna waa dadkaa dhaawacaa. Inantu carruurtaa dhashay hooyadeed ma noola, aabbaheedna ma noola. Ehel maanta dee uun maanta kale oo dee dadkaa u gurmada oo dhabta ku qaada mooyaane, dadkii muxsiniinta ahaa ee dee qofku marka ay duruuf hesho dhabta saari jiray uma noolayn. Labadii qofee waayeelkaana reerkii saasay isaga raaceen. Horta marka hore dee qadarkaa Ilaahay baanu ku qanacsannahay oo Ilaahay baa u keenay, cidna wax laga saari maayo. Laakiin ciddii maanta dee waa masiibo iyo mowtulqaf degdega weeye. Ciddii maanta wax ka tari karta ee islaamnimo iyo gurmad wax ka taraysa, hadday gobol tahay iyo hadday dee muxsiniin iyo Islaam tahay iyo hadday hay'ada tahayba, waxaanu leenahay dadkaas maanta waa dad jilicsan, waa dad qadar Ilaahay u yimi, waa dad maanta dee aan ciddii wax taraysaba maanta u madax bannaan. Marka dee duruuftaasaa meesha ka dhacday. Wixii maanta haddii Alla ka dhigaayo meeshii ku hadhayna, gurigii maanta dee guri lagu noqonayo oo maanta qof bini aadana biyo ka cabayo ma jiro. Waa gurigaa dee Ilaahay wixii maanta lagu soo hiranayay ka qaaday. Waxa meesha ku hadhayna maanta waa gacanqabashadaa. Marka waxaanu leenahay dee Ilaahay hortii ciddii maanta wax geysanaysa ee wax ku taraysa way u furanta. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, hadday barasaab tahay, hadday gobol tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday maanta hay'ada tahay, intaba waanu soo dhowaynaynaayo.
Dee waa naloo soo gurmaday, waradaad baa markiiba nalooga soo ambalaasti baa naloo keenay, qoladii caafimaadkaa noo soo gurmatay, shacabkii baa noo soo gurmaday. Dee waxba maanaan qaban kareene, dee hadday xabaal tahay iyo hadday gurmad dad la soo gurayo tahayba, ciddii maanta dee gacan baa nala siiyey. Aad iyo aad iyo aad qadarkaa Ilaahay keenay, qof waliba wixii uu maanta dee noo qaban karay wuu ka qayb qaatay. Taana waa maanta dee sideedaan uga mahadnaqayna.
Faamilkaasi musiibada ku dhacday, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kuwa islamarkaana waqti xaadir xanuunsana Allaha caafiyo. Wiriq miyaa garanaysaan? Wuxuu dhaha reerkii wiriq baa ku dhacday. Wiriqda wuxuu ula jeedaa sidaan filo jac. Dadku isku af Soomaali ma ahan, dadku isku lahjad ma ahan. Soo marka jacda baasha la yidhaahdo ee roobka la socoto ayaa faamil ku dhacday. Faamilkiina waalidiintii baa dhinteen, ilmihiina qaar xanuunsan oo waxa waaye xaaladooda bariga dhexa tahay iyo kuwo waqti xaadirka iska roon ayay iskugu jiraan. Soo marka ninkani wuxuu ka warbixinayay dadkii isla markaana waalidiinta ay dhinteen, ilmihii ka dhinteen, ilmihii waxay u baahan yihiin daryeel. Arrintan waxay ka dhacday Somaliland, gaar ahaan duleedka Burco. Soomaaliyey, waalidiinta usoo duceeya. Intaa markii laga soo gudbo, ilmahaas yar waxay u baahan yihiin caawimaad bay u baahan yihiin, in la garab istaaga u baahan yihiin, booskii waalidkooda in loo buuxiyo ayay micnaha u baahan yihiin. Waa dhacday isla markaana aada xun, xag markii loo eegana waa musiibo. Ilmo yar oo hooyadiina waayey, aabihiina waayey hal mar, waa arrin u baahan in lagu cibro qaataa. Qofka maanta nool beri ma gerinto. Family dhan oo iska faraxsanaa, xagaayi roob weyn xitaa ma di'in, waxaa da-ay roob aada u yar. Markaas waxay dhahayeen maasha Allah, noloshii waa inoo hagaagtay oo xoolihii baa maanta waxa waaye abaaray ka bixi doonaan. Haddii ka hor musiibo noocaas dan ay ku dhacdo adduunka, horta aanu israacraacinayno waa horta adduun noocaas ah, waa adduun sidaas safar looga yahay. Soo markaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qoyska ha u kacaan, isla markaana ilmaha yar ee waalidiintu ay ka dhinteen ha la garib istaago oo ha la caawiyo. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan idinku diray waxa waaye dadka inta badan reer miyiga ah waxaa maqlay salaadu aad ay ugu yartahay. Dadka Ilaahay wanaajiyo wanaagsan yihiin, laakiin kuwa qaar soo marka waxay ogsanaataan in sidaas oo kale dhimasho u jirto oo halkii aabbahaas iyo hooyadaas iyo reerkaas aadaan in la aada ogaada oo cibaado fiican la imaada. Intaasa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraay ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.